Yuqbalu lama aqbalo ilaa bishardayni, laba shardi in la helo mooye. Ashard alawal waxaa weeye alikhlaasu lilahi caza wajala, Ilaahay in loo gaar yeelay cibaadada waa mid. Washardu thaani, shardiga labaad, almutaabacatu lirasuuli sala allahu alayhi wasalam. Camalkan kada waa inaad rasuulka Ilahay kaga dayanayso, camalkan waa inaad rasulka Ilahay kaga dayanayso, sooma? Faida ikhtalla axadu shardayni, labadaa shardi mid haddii la waayo, haddii ikhlaaskii la waayo, camalkaagu waa baaba'ay. Haddaadan Nabi Maxamed kaga dayaynina, camalkaagu waa baaba'ay. Faida ikhtalla axadu shardayni, laba shard midkood haddii uu dhinmo, lam yuqbal hada alcamalu, camalkan isagaa lama aqbalahayo, walam yakun, mana noqonayo, camalan saalixan, camal saalixana ma noqonayo. Camalku muxuu saalix ku noqdaa? In Ilahay darti loo sameeyo, inaad Nabi Maxamed kaga dayanayso sala allahu alayhi wasalam, taas buu camalku saalix ku noqonaya. Hadduu labadaa midna ahayn, camal saalix ma noqonayo. Wa akhbara jala wacalaa, Ilaahay wuxuu noo warramay, ana man cabada, qofkii caabuda, maa yastaxsinuhu, waxa uu fiicnaysta isagu, waxa uu fiicnaysto isaga naftiisa la fiican, oo min alasnaami, asnaam ay, walawliyaai, awliyaa, iyo walashjaari, geedaa, iyo walaxjaar, dhagxaana, iyo walqubuuri, qubuur ah, walam yarjic, uusan ka soo noqonin, oo walam yarjic, uusan usoo noqonin, fi cibaadati, cibaado, ilaa kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa uu ku cibaadaystay, iyo wa sunati rasuulihi uusan kusoo noqonin. Wa inamaa ictamada, wuxuu cuskaday oo cala alistixsaani, isaga fiicnays uu fiicnaysanayo, aw calaa maa tahwaahu nafsuhu, naftiisu wixii ay jeclaysato yuu cuskanhayaa oo cibaadada u samaynhayaa. Walow khaalafa alkitaaba wasunata, khilaaf kitaabka Ilahi iyo sunada nabiga haba khilaafee. Akhbar allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu amray, akhbar allahu, alla wuxuu warramay dhe jala wacala, ana allaha qad xarama, inuu xarimay, calayhi aljannata, janna inuu ka xarimay, wama'waahu naaru, naarna ay hoyaagsi tahay. Qofkanu jannuu daydayhayay, cibaaduu samaynhayay, waxba khayr oo dhan buu islahaa samee, wixii ma aysan noqonin wax Ilahay kitaabkiisa ku sugan, sunnada nabiga wax ku sugan maysan noqonin. Muxuu sameeyey? Wax hawe oo jacayl ahoo isaga ka yimid, sidan samee, sidan samee, sidan samee, waxaas uu naftiisa u sheegay, taas buu maaragtay ayay nafsadiisu u sheegtayoo uu maarata uu cibaadadii ku sameeyey. Camalkaa isaga waxaa la yidhi iska dhaaf inuu wax ka helay, Ilaahay baaba isaga jannadii ka xarimahaya. Meesha hoyaadkiisa saldhigga u ahna waa naar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inahu man yushrik billahi, Ilaahay qofkii la wadaajiya, cibaadadiisa iyo daacadiisa qofkii la wadaajiya, faqad xarama allahu calayhi ljannata, Ilahay janna waa ka xarimay, wama'waahu, hoyaadkiisuna annaaru, naar weeye. Yacni wuxuu ujeedaa manacahu min dukhuuli jannati. Sooma qumanin miyaan sadraday? Yani wuxuu ujeedaa manacahu, waa u diidahayaa Ilaahay min dukhuuli jannati, jannada gelitaankeeda u diidahayaa, mancan baatan, yani diida kama dambaysa. Fataxriimu, taxriimku, fi lugati, xagga luqada, almancu, diida weeye. Falmushriku, mushrigii, mamnuucu ku loo diida weeye, min dukhuuli jannati, jannada gelitaankeeda, bataatan, aslanba, laa tamaca lahu fiiha, waxun guri uba kama gelahayo qof mushriga inuu janno galo. Wama'waahu naaru, naarna hoyaadkaaga waayo, hoyaadkiisa waayo. Marka adiga maxaa waxa lagaa rabaa? Maxaa weeye? Waa inaad intaa toosh qaadato aad ku iftiimiso, muxuu ahaa, aad tooshkaa ku iftiimiso. Nin baa waxaa la sheegaa, waxaa la yidhi siyaasiyadda Soomaalida waxaa mooye, toosh buu maalinimo ayuu iftiimiyey. War tooshkan aad wadda muxuu yahay? Waxbuu sheegay. Ya hebelow, warka kaa soo baxaya waa macaan yahay markuu kaa soo baxo, laakiin markii uu soo dhaafo caano liin lagu daro kale weeye buuri. Caano liin lagu daro maxay samaynayaan? Way baqayaan, soomo? Hadda cibaadadii haddaad shirki ku darto, adiguna way baqaysaa cibaadadaadii, waxba kasoo qaad mala. Marka sidaas wey. Almancu falmushriku mamnuucu min dukhuuli jannati bataatan, laa damaca lahu fiiha, wama'waahu naar. Haadihi tani caaqibatu shirki, shirka cidhibtiisii weeye, bilaahi, alla loo sharig yeela, caza wajal. Wain kaanuu waxay ahaayeen, wain kaanuu waxay ahayn, yani dadkii ahaa jaahiliyada, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: maa nacbuduhum, ma caabudayna, ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Haaulaai kuwaasu idaa maatuu, markay dhintaan, calaa dalika ay ku dhintaan, hayra taa'ibiina, qofkii markii uu ku dhinto isagoo arrintaa aaminsan, ha shirkigaa isagoo samaynhaya, qubuurta caabudahaya, awliyada caabudahaya, malaa'igta caabudahaya, jinniga caabudahaya, ila dad baa jinniga caabudee, markay saa ku dhintaan ayagoon wixii ka toobad keenin oo kasoo noqonin, leanna toobadu waa furan tahay, sooma? Toobadu waa furan tahay. Ilaahay qofku inuu u toobad keena way u furan tahay habeen iyo maalinba, maalin ay xidhan tahay ma laha. Marka qofkaas saa ku dhinta, muxuu yihi? Haaulaai idaa maatuu, markay dhintaan, calaa dalika hayra taa'ibiina, ayagoon toobad keenin, xarama allahu calayhi jannata, alla janna wuu ka xarimayaa, wajacala naara, naarta wuxuu ka yeelayaa, ma'waahu, hoyaatinkiisii, abadan, abad alaabidi, yani weligeedba naartaas ku jiraya. Oo faladii ki yuriidu doonaya linafsihi, naftiisa, annajaati, qofkii la doonaya naftiisa nabadgeliyo.
Qofkii naftiisa nabadgelye la doonayo yatanabah lihada, arrintaa ha u baraarugo. Qofkii janna la doonaya naftiisa ha baraarugo oo ha iska ilaaliyo shirkiga, ha iska ilaaliyo oo shirki. War shirkiga waa inaad shirkiga maarata aad ka fogaato oo shirki maxaa la yihahdaa horta aad tidhaahdo. Waa inaad shirki akhrisashadiisi iyo xerayntiisa aad bilowdo oo markaad shirki barato kadib aad cibaadadii maarata aad cibaadadaad samayso ood ka ilaashato shirkiga, ka ilaashato. Faladii yuriidu linafsihi annajaata yantabih lihada, kaahu baraarugo, walaa yabqa ama walaa yubqi, yuusan baaqi yeelin calaa umuuri jaahiliyati fi hada wagayrihi. Waa inuusan jaahiliyadii umuurteedii uusan wax uu baaqi yeelaayo aysan jirin. Yani wixii jaahiliyada o dhan waa inuu ka fogaado. Wa qawlihi raximah llahu tacala, sheekha qowlkiisu u yihi: wahadihi almasalatu alati tafaraqa annaasu, dadku intay ku kala tageen weeye, liajliha daraaddeed, bayna muslimin wa kaafirin. Yani wuxuu u jeedaa mas'alata tawxiidi wa shirki, masalada tawxiidka iyo shirkigu ku wadaa. Jamaacatan sadaquu, waxay rumeeyeen alrasuula, rasuulkii bay rumeeyeen sala allahu alayhi wasalam, wa aamanuu bihi, way rumeeyeen, wa akhlasuu, waxay u gaar yeeleen alcibaadata, cibaadatan lilahi caza wajal. Haaulaai kuwaasu mu'minuuna, mu'miniin baa la yidhaahdaa. Wa qowmun dadna khaalafuu, waxay khaalafuuhu, way khilaafeen rasuulkii bay khilaafeen. Wabaqow calaa shirkihim, shirkigoodii bay ku baaqi noqdeen. Wa cibaadatuhum, cibaadadoodana waxay muxuu yihi, wabaqow, waxay ku baaqi noqdeen calaa shirkihim wa cibaadatihim, cibaadadoodii iyo shirkigoodii bay ku baaqi noqdeen, ay shirki ay caabudahayeen asnaamta. Wamaa kaana yacbudu iyo wamaa kaana yacbudu aabaa'ahum, aabayashadu waxay caabudi jireen min qablu horay, kamaa calayhi umamu lkufri aladiina yucaariduuna arusul. Wuxuu yihi wamaa kaana iyo wamaa bay ku baaqi noqdeen kaana uu ahaa yacbudu aabaa'ahum, aabayaashood kuway caabudaan min qablu horay. Aabayaashood maxay caabudi jireen? Sida asnaam iyo ilahay keyrkii bay caabudi jireen. Kolkaasa waxay dhaheen aabayaashanaanu intan ka soo gaarno maba ka tegayno. Somaar kamaa hum calayhi umamu lkufri, siday gaalooyinku ay yihiinba, aladiina kuwaasoo yucaariduuna ka hor imaanhaya arasula, rususha caaridhayo oo diidahaya diinta ay wadaan. Liannahum ayagu yuriiduuna, waxay doonayaan albaqaa calaa maa kaana calayhi aabaa'ahum, aabayaashood wixii ay doonahayeen, wixii ay caabudi jireen iyo waxay ku sugnaayeen inay iyana ku sugnaadaan bay doonahayaan. Kama qaala tacaala, suu rabbi u yidhi: wakadalika ma arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuha. Wakadalika ee sidii ay arrintii ka soo warramay, maa arsalnaa maa naadirin min qablika, adiga hortaa, fii qaryatin tuulo ama magaalo, min nadiirin umaa naadirin nadiir, ilaa on dirna qaala waxay dhahayeen mutrafuuha, kuwooda madaxda ah, kuwooda raaxaystay, kuwooda hantida haystaayo, inaa anagu wajadnaa, waan helay, aabaa'anaa, aabayaashana, calaa ummatin, diin baan ku helay iyagoo ku sugan, wa inaa calaa aathaari muqtaduuna, annana waxaan ku dayanaynaa aabayaashanaan ku dayanayna, waxay aabayaashana caabudi jireen baan anaguna ahaanayna. Waxay war aabbaha hadduu khalad ku jiray, adiga hebel wou khaldamay, anna waa khaladkiisaan ku raaci, ma saxba? Sax ma aha. Hebel hadduu khaldamood khaladkiisa arto waa inaad ka leexato. Hebel khaladkiisa waxaad raaci kartaa markaan adiguna waxaan inuu khalad yahay aadan garanaynin. Ya habowga ma taqaanin? Habow adoo salashan hadduu ku yimaado qof salashan oo aan jihadii ay ka khaldantay, jihaday magaaladii ka jirtay buu garan waayey, markaasuu meeshaa isu sii daayey aan magaaladii ahayn, xagee buuna ku socdaa? Magaaladii bu ku socdaa. Markaasuu daba maray. Markuu magaaladii daba maray, adigu magaaladii waad garanaysaa, xaggay jirtaa magaalada. Inuu ninkan dhunsan yahay waad arkaysaa. Inaad tirahda ninkan meeshu maro baan mari, caqligu miyuu keenaya? Ma keenaya caqligu. Ya ma keenaya caqligu. Marka waxaa lagu leeyahay aabbayaashiin haddii ay baadi ku sugnaayeen, gaalnimo ay ku sugnaayeen, ha ku raacina, ha ku raacina. Wa inaa calaa aathaari muqtadun, saasay dheheen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: atanhanaa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una? Atanhanaa, ma waxaa naga reebi nabiow, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'una, aabayaashana waxay caabudi jireen miyaad anagu naga reebaysaa? Maxaanu caabudnaa marka haddaan aabayaashana waxay caabudi jireen aanu caabudno? War Ilahay keliga caabuda, ma yeelana weya. Markaas saasay dhahay. Haadihi tani maqaalatuhum, maqaaladoodii weeye, wa xujatum, xujadoodii weeye. Wahiya iyaduna atamasuku, qabsasho weeye, bimaa calayhi alaabaau walaajdaadu, aabayaashii iyo awowyaashii wixii ay ku dhaqmi jireen oo gaalnimo ahaa oo lagu dhego weeye, oo min cibaadati gayr illahi caza wajal. Wa qowluhu raximahu llahu tacaala uu yidhi: wa cindahaa waqacat alcadaawatu, dadkii way colloobeen kelimatu tawxiidka agtooda markii la joogo, Ilaahay caabuda keligiis iyo caabudi mayno ayay dadkii ku colloobeen. Wa cindahaa, cinda kalimati tawxiid weeye, ayaa waqacat alcadaawatu, cadaawadii ay dhacday, bayna almuwaxidiina waalmushrikiina, kuwii Ilaahay waxidahaya, Ilaahay gaar yeelahayay cibaadadiisa, iyo wa bayna almu'miniina, muminiintii, bayna almuwaxidiina waalmushrikiina wa bayna almu'miniina waalkufaar. Oo fa inahu yajibu, waxaa waajibaya, cala almu'miniina, muminiinta waxaa waajib ka ah, An yucaaduu inay la collaytamaan alkufaara gaalada, oo falaa tajuuzu uma banaana maxabatu lkufaari gaalada inay jeclaadaan. Gaalada yaa jecla horta gaalka waxaa ku jeclaan, maxaa ku jeclaysiin kara gaal? Hadda gaal hadduu kuu sandareereeyo oo waxoogaa shilmaa ku siiyo, lacag ku siiyo, oo muxuu waad ka daba dhici soomo ya, maxaad ku jeclaatay marka? Ya, xoolaad ku jeclaatay iyo wuxuu ku siiyey iyo sandareero. Sandareero waa taqaan sooma? Qolyaan garanaynin. Falaa tajuuzu maxabatu lkufaari gaalada jeclaashahoodu ma banaana. Wa xataa walow kaanuu aqraba annaasi, dadka kuwa kugu dhowba hadday noqdaan, xataa aabbaha hadduu gaal yahay, hooyadaha hadday gaal tahay, walaalaha hadday gaal yihiin, maxaa lagu leeyahay? Waxba ha ku darsanin wax xag diineed ah, wax xag diineed ah. Laakiin mucaamalada kale inaad waalidkaa oo gaala wax siiso, walaalaha oo gaala inaad xidhiidhiso, waa lagu ogol yahay. Laakiin waxaydaan isugu keenaynin aydan ku kala tegaysaan waa xagga iimaankii iyo cibaadadii wey. Walow kaanuu aqraba annaasi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: laa tajidu ma helaysid nabiow qowman dad oo yu'minuuna rumaynaya billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta qiyaamada, yuwaaduuna kuwa jecelina yihiin man xaada allaha alla qofkii la collooba. Dadka mu'miniintu ma jecla qofki ilahay la collooba iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaanuu aabaa'ahum aabbayaashoodba ha ahaadaane. Aabbahaa haddii intuu gaaloobo oo ilaahay la colloobay iyo rasuulkiisa ha jeclaanin. Aw abnaa'ahum ama carruurtoodii, aw ikhwaanahum walaaladood, aw cashiiratahum qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaas saas yeelahayee aan jeclayn aabbayaashooda gaalada iyo walaalahooda gaalada ah, kutiba waa kataba wuu qoray Alle fii quluubihim quluubtooda aliimaana iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, gargaar iyo nasri isaga agtiisa ahaadayna wuu ku xoojiyey wey. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min alwalaa'i baa lagama maarmaana jacayl lilaahi ilaahay la jeclaaday iyo walirasuulihi rasuulkiisa iyo walilmu'miniina mu'miniinta in la jeclaadaa waajiba. Walbaraa'i ka beri noqosho iyo ka fogaansho min alkufri gaalnimo laga fogaado, iyo walkaafiriina gaalada, washirki laga fogaado, iyo walmushrikiina gaalada. Maxaa daliila? Kafarnaa bikum wabadaa baynana. Maxay dhaheen nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii rumeeyey markii ay gaaladoodii la hadlahayeen? Kafarnaa waanu kufrinay, bikum idinkaan idinka kufrinay, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu annaga iyo idinka colbaa inaga dhexeeya, waalbagdaau baa naga dhexaysa isu cadhoosho abadan weligeed, xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa aad ilaahay keligiis ka rumaynaysaan colaadaasaa naga dhexaysa ay yidhahdeen. Haadihi tanu millatu Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim diintiisii weeye calayhi asalaatu wasalaam. Ama aladiina kuwii yunaadowna u dhawaaqahaya hadda, ama aladiina kuwii yunaadowna u dhawaaqahaya alaana hadda bilmuxaawarati ka wada hadal bayna aladyaan laga wada hadlo. Qolya hadda waxay soo baxay dhahaya Tawraad ama muxuu ahay yahuudiyadu ilahay bay ka timid, nasraaniyana ilahay bay ka timid, islaamkana ilaahay buu ka yimid, kulli ilaahay bay ka wada yimaadeene diinahan aynu heshiisiino oo si xeer ka jaba intaynu samayno meel dhexda isugu keeno aynu halkaas diimaha ku heshiisiino. Kuwaasaa u ololeynaya baa jira iyo dad la qaatay dabcan. Marka kuwaas buu hadda sheekh ku hadlaya. Ama aladiina kuwii yunaaduuna u dhawaaqaya alaana hadda bilmuxaawarati ka xiwaartan iyo kawada hadlid bayna adyaan laga wada hadlo, iyo walmufaahamati in meel laysugu keeno bayna adyaani in laysla fahmo sidii looga wada dhaqmi lahaa. Wa annahaa iyadu kullahaa adyaanu samaawiyatun, waa diimo oo xagga samada ka yimid. Bal bacduhum qaarkood, bal yani saas bay horta hadalku yuu yahay weya, bashan hadalka hore bay ka go-an tahay. Bal bacduhum dadka saa yeelaya qaarkood yatajara'uuna waxay yatajara'u wuxuu ku dhiiranhayaa oo yatajara'u wuu dhiiranhayaayo, wayaquulu wuxuu leeyahay: laa tukafir alyahuudiya wanasraaniya. War adigu ninka yahuudiga gaal baa tahay hadhihin, ninka nasraanigana gaal baa tahay hadhihin, kristanka isagana gaal ha ku dhihin. Maxaan ku dhahaa? Hadi waa muslim soomaali, lianna ninkan wuxuu haystaa buu leeyahay markaa isaga uu ku doodahayaa diin xagga rabbi ka timid buu haystaa, adna diin xagga rabbi ka timid baa haysataa. Marka saas daraaddeed ha ku dhihin gaal ninka yahuudiga ah, ninkan kale kristankana gaal ha ku dhihin. Maxaan dhahaa? Muslim dhawaya markaas ko. Marka wuxuu ihi wa anaha kuluhaa adyaan waan siraday. Fahada kaasina laa tukafir alyahuudiya wanasraaniya, fahada khilaafu ma jaa bihi rasuulu, rasuulku wixii uu la yimid wax ka hor tagsan weeyaano ka hor imaanhaya. Wa khilaafu ma jaa bihi alqur'aanu, qur'aanku wuxuu ku yimid keyrkii wax khilaafsan weeyaan. Warkoodaasi war oo rasuulku khilaafsan wuxuu la yimid ilaahay qur'aanku soo dejiyeyna khilaafsan weeyaan. Wa khilaafu millati Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim diintiisa wax khilaafsan weeyaan, allatii taasoo umirnaa nala faray biitibaaciha raacitaankeeda. Oo muxuu ilaahay yidhi? Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina oo ha ka yeelanina aabaa'akum aabayaashin iyo wa ikhwaanakum walaaladin iyo wa ikhwaanakum walaaladin awliyaaa ha ka yeelanina, kuwo saaxiiba ah, kuwo aad jeceshihiin oo saaxiiba ah ha ka dhiganina. Goorma? In istaxabu lkufra cala aliimaani, gaalnimada hadday jeclaystaan oo Islaamnimada ay diidaan. Waman yatawallahum minkum, qofkii idinka idin ka mid ahoo weli ka dhigta oo saaxiib ka dhigta oo sirta muslimiinta baahiya, fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna, kuwaas kuwa gaalada weeyaan saa yeelahaya. Haddaad gaaladii aad jeclaato, sirtii muslimiinta aad bixiso, ya oo adiga aad maaragtay aabbahaagii gaalkaa iyo walaaladaadii gaalada ahaa aad sirtii muslimiinta u dhiibto, kuwaa muxuu yihi? Fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuuna, kuwa dhaalimiina weeyaan. Wa haaulaai kuwaas yaquuluuna waxay dhahayaan alyahuudu waannasaara ahlu kitaabin weeyaan wa ahlu iimaanin weeyaan, wa kulluhaa adyaanu waa diimo oo min cindi illahi alla agta ka yimid. Natafaahamu aan isfahano fii ma baynana, natafaaham aan isfahano fii ma baynana, wanatacaawan aan iskaalmaysano. Walaa tukafiruuna alyahuuda, yahuud ha ku gaalnima ha gaalaynina, iyo wanasaara nasaaro. Haadihi tani dacwatu, haadihi tani dacwatu weeye alaana hadda qaa'imatun taagan, waa arrin hadda taaganoo dadka loogu yeedhayo yahuud iyo nasaaro inaan la dhihin gaalaa tihiin loogu dhawaaqayo weeye. In diinta islaamka iyo diinta gaalada la mideeyo oo ay maarata hal meel ka wada duulaan la doonayo waay. Wa hiya qadaa'un waxa weeye dhammaystir cala alwalaa'i waalbaraa'i, waladii iyo baradii dadka muslimiinta ah dhexdooda iyo gaalada wahiya taasna qadaa'un waxaa xukun weeye ama dhammayn cala alwalaa'i walihii la dhameeyey iyo walbaraa'i barihii bayna almu'miniina walkufaar. Ilaan gaalka iyo muslimku wax wala oo ka dhexeeyaa ma jirto, wax isjeclaansho oo ka dhexeeyaa ma jirto, tii oo meesha laga bixinayo waa. Kullu man lam yu'min birasuuli, rasuulka qofkaan rumaynin Maxamed sala allahu alayh wasallam fahuwa kaafirun. Qof kasta oon Maxamed rumaynin waa gaal. Waa yahay yuhuudi miyay rumaysan tahay Nabi Maxamed? Nasaara miyay rumaysan tahay Nabi Maxamed? Waa maya. Marka gaalnimada xayaa u diiday marka inay gaalo noqdaan, fahuwa kaafirun sawaaun kaana kitaabiyan ha ahaado mid kitaabi ah aw gayra kitaabiyin ha ahaado, liannahu bacda bicthati rasuuli, rasuulka intii lasoo diray gadaasheed sala allahu alayh wasalam, laa yasacu ma waasic noqon haya axadan qof ilaa an yu'mina inuu rumeeyo bihi. Qofkii intii Nabi Maxamed lasoo diray gadaasheed, qofkii Nabi Maxamed intii lasoo yani intii Nabi Maxamed lasoo diray gadaasheed qofna waasac uma noqonayso inuu maarata diin kala sii haysto. Liannahu bacda bicthati rasuuli, rasuulka intii lasoo diray gadaasheed, laa yasacu axadan qofna uma waasac noqonayso, suurtagal uma aha ilaa an yumina inuu rumeeyo bihi, Nabi Maxamed inuu rumeeyo mooye. Faman lam yu'min bihi, qofkaa Nabi Maxamed rumaynin, fahuwa kaafirun. Hada waayahay, ma nin aan Nabi Maxamed fureynin baad waa muslim leedahay inaan dhaho? Ko walyahuudi iyo wanasaara laa yu'minuuna ma rumaynayaan birasuuli, rasuulka ma rumaynayaan, oo fahum ayagu kufaarun gaalo weeye. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, laa yasmacu ma maqlo bi aniga axadun qof ima maqlo oo min haadihi lummati ummadan ah, yahuudiyin iyo walaa nasraaniyin ima maqlo, uma yamuutu uu dhimanaya markaa, walam yumin isagoo warxaal lam yumin usan rumaynin biladii kii ursiltu laygu soo diray bihi isaga, ilaa kaana min asxaabi annaari. Qofkii imaqla oo yahuud ama nasaare ama cid kaleeta ah oon i rumaynin, asxaabu naar buu noqonaya. Fabacda bicthati nabiyi sala allahu alayhi wasalam laa yasacu axadan qofna uma waasac noqonayso alkhuruuju ka bixsan can millati diinta uu ka baxo, xataa inahu qaala uu ka yidhahda alayhi salaatu wasalaam: wallahi baan ku dhaartay, low kaana hadduu yahay akhii Muusa, nabiyullaahi Muuse, xayan mid nool, nabiyullaahi Muuse mid nool hadduu ahaan lahaa, maa wasacahu uma waasac noqdeen ilaa itibaaci. Haddii Nabi Muuse noolaan lahaa, nabi baan ahay oo gaar baan isu taagahayaa ilaahay kama yeeleen, inuu aniga i rumeeyo oo uu noqdo muxuu ahaa ummadayda uu ka mid noqdo mooye. Maxaad qof kale u malayn markaas? Fabacda bicthati nabiyi sala allahu alayhi wasalam laysa hunaaka ma ahanin diinun diin oo saxiixun saxiixa oo gayra diin alislaami, islaamka diinta aan ahayn. Waman yabtagi gayra alislaami diinan, ninkii dalba diin oo islaamka aan ahayn, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggiisa, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhira markii la gaadhana kuwa khasaaray buu noqonayaa, naar galahaya. Fa haadihi tani dacwatun baatilatun. In la yidhaahdaa diimaha aan meelaha isugu keeno, yuhuud iyo nasaare iyo islaamka aan meel isugu keeno oon diimo samaawi ah ka dhigno inaan idhahnaayo, waa dacwo baatila aan waxba ka jirin weeye. Ko tucqadu waxaaba loo guntaa lahu iyada alaana hadda mu'tamaraatin iyo wanadawaatin, yani wa tunfaqu fiiha amwaalun, xoolaa lagu bixiyaa. In diimaha la heshiisiiyo oo diimaha laga wada hadlo yaaba xoola fara badan inti lagu bixiya dhaqaalo ayaa la yidhaahdaa aan wada hadalsina diimaha, lidacwati litaqaarubi bayna aladyaani, si ay isugu soo dhowaadaan diimuhu, si ay isugu dhowaadaan. Yusamuunahu waxay ku magacaabaan alxawaariyiina, yusamuunahu maxay ku magacaabaan? Alxiwaar, alxiwaar bay ku magacaabaan bayna aladyaani, diimihii oo laga wada hadlo.
Diimihii oo la muran siiyo saas ku magacaabay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane. Xiwaarun bayna aliimaani wa kufrin, gaalnimo iyo iimaan miyaa meel ku wada murmi? Gaalnimo iyo muslimnimo miyaa meel yani ku wada lagula wada hadli karaa? Inaad muslim noqoto, inaad kaafir noqoto, wax udhexeeyaa ma jiro, soo ma? Wa bayna shirkin wa tawxiidin, shirki iyo tawxiid wax udhexeeyaana ma jiro. Bayna acdaa'i illahi wa awliyaa'ihina wax udhexeeyaa ma jiro. Uma qaala sheekhu wuxuu uri raximah llahu tacaala: waliajli haada, waliajlihaa, sidaa daraaddeed ayaa shurica aljihaadu, jihaadkii la jideeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intaysan ka ahaanin, fitnatun, fitna intaynay ka ahaanin dagaalkii wada oo gaalnima aysan ahaanin weye, oo wayakuuna addiinu kulluhu lilahi, diin oo dhanna Ilaahay uu sugnaato. Falwaajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, naxwa alkufaari halaathata umuur. Markii muslimiinta la fiiriyo, saddex arrimood baa waajib ku noqonaysa xagga gaalada marka laga fiiriyo. Amarka hore, alamru alawal, cadaawatuhum, waxaa weeye in cadaawo loo noqdo, cadow in loo noqdo gaalada. Maxaa cadow loogu noqon? Liannahum acdaau llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadowgiisa noqdeen, wa acdaa'un lirasuulihi, rasuulkiisa cadowgiisa noqdeen. Ilaahay cadowgiisa hadday noqdeen, rasuulka cadowgiisa ay noqdeen, idinkuna waa inaguna waa inaan noqono markaas, ama muslimiintu ay noqdaan cadowga Ilahay ay noqdaan. Taa waa mid oo waxaa weeye amarka hore cadaawatuhum waay, in la cadowsado. Alamru thani, amarka labaadna waxaa weeye dacwatum ila aliimaani wa itibaaci rasuuli. Amarka labaad ee kale ee inaga gaalada nagaga aada waxay tahay in loogu yeedho iimaanka iyo rasuulka Ilahay inay raacaan. Hada amrun waajibun cala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay gaalada oogu yeedhaan iimaan iyo rasuulka Maxamed inay raacaan sala allahu alayh wasalam. Alamru thalith, amarka saddexaad waxaa weeye jihaaduhum, la jihaadidooda, idaa ducuu, haddii loogu yeedho, ila islaami, islaamka, oo wa abow, ay diidaan in la jihaado, oo falwaajibu, waajibku ka waajibahayaayo jihaaduhum weeye iyo waqitaalhum, dagaalkooda. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: waqaatiluuhum, la dagaalama, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuna fitnatun wayakuna addiinu kulluhu lilah. Falmarxalatu alakhiiratu, marxaladan dambe oo dacwadii intii la gaadhsiiyey ay diideen, falmarxalatu alakhiiratu macahum, macooda, alqitaalu, qitaal ba ahaanaya weeyaan. Idaa kaanuu, hadday yihiin weeye, almuslimuuna, muslimiintu, yudiiquuna alqitaala, dagaal hadday muslimiintu markaa karaan weye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, xaytu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan gaalada la dagaalama, mushrikiintii, xaytu wajadtumuuhum, wakhuduuhum, qabta oo addoonsada weeye, waxsuruuhum, hareereeya oo go'doomiya weeye, waqcuduu, la fadhiista oo lahum ayaga kula marsadin, dariiq walba u fadhiista, si ay iimaanku ay maarata ay islaamka ay usoo noqdaan waay. Wa haadihi alaayatu, aayadun fiiha dhexdeeda waxaa ahday bayaanu xikmati, xikmadii caddaynteedii oo min aljihaadi, jihaadka uga xikmad ah, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Wa annahaa iyadu isaalatu shirki, gaalnimadii oo la zuuliye weeye, xataa laa takuuna fitnatun, intayna uusan ka ahaanin shirki. Walmuraadu bilfitnati, fitnada waxaa laga jeedana ashirku weeyaan, ay xataa laa yuujada, intaan laga helin, shirkun, shirki aan laga helin, oo wayakuuna diinu, diinku uu ka hado, kulluhu lilahi, ilahay uu sugnaado. Hada huwa almaqsuudu min aljihaadi, jihaadka danta laga leeyahay weeyaan. Laysa almaqsuudu, maqsuudku maaha, min aljihaadi laga leeyahay tawsiicu suldati walistilaa'i cala almamaalik. Jihaadka danta laga leeyahay ma aha madaxtinimada oo la durugsado iyo dadkii oo laga adkaado oo laga qaalib noqdo, saas maaha ujeedadu, iyo wa xusuuli sarwati, maal badan in la helo. Laysa hada huwa almaqsuudu. Almaqsuudu waxaa weeye iclaau kalimati illahi caza wajalla, Ilaahay kelimadiisa oo inay kor noqoto la doonayo, wa isaalati shirki, shirkigii oo laga bixiyo, min alardi, ardada laga baabi'iyo. Hada huwa almaqsuudu. Wakadalika laysa almaqsuudu, maqsuudka maaha, min aljihaadi fi lislaami addifaacu, inaad adigu isdifaaco noqoto, adigu maarata inta cadowgu kusoo ku weeraraya adiguna difac noqoto, kaa keliya maaha. Kamaa yaqulu bacdu lkutaabi, siday qaar dadka karaaniyaasha wax qorqoraaya qaarkood ay leeyihiin, almakhduuliina ee dullaysan, yaquuluuna, waxay dhahayaan: ina alislaama, islaamku, laa yaamuru, ma faro, biqitaali lkufaari, gaalada dagaalkooda ma faro, islaamku ma farhayo, liannahu waxshatun waxshiyatun, waxa weeye waa duurjoogid iyo bahalnimo waay. Laakin alqitaalu, qitaalku, alladii kaasoo fi lislaami, islaamka dhexdiisa ku sugan, min ajli, laakina alqitaalu, dagaalku wuxuu ahaanayaa, alladii kii oo fi lislaami, islaamka dhexdiisa, min ajli difaaci, isdifaacidda iyo marka gaaladu marka soo weerarto inaad isdifaacdo, taas baa maarata iyo diintu amraysaa bay leeyihiin. Yacni ida taqadu, laakin ida ctadow, hadday soo xadgudbaan, calina annaga gaaladu, naxnu nuqaatiluhum, annagaa la dagaalamaynaa, lisadi lcudwaani faqad, in cadaawadoodantada layska difaaca darteed. Subxaana Allah caza wajal, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa nasahan. Yaquulu, wuxuu leeyahay subxaana: faqtulu lmushrikiina, war mushrikiinta la dagaalama. La dagaalamadu isdifaaca ma aha, weerar weeye.
Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intaysan ka ahaanin, fitnatun, gaalnimo, wayakuuna addiinu kulluhu lilahi. Almaqsuudu bilqitaali waxa weeya fi lislaami nashru dacwati wa nashru ddiini wa isaalati shirki. Intan tada waay maqsuudka laga leeyahay in lala dagaalamo gaalada, waxaa weeyaan dacwadii oo la faafiyo oo la gaadhsiiyo dadkii la gaadhsiiyo, wa nashru diini, diinkii oo dadkii la gaadhsiiyo, wa isaalatu shirki, shirkigii oo meesha laga bixiyo. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitnatun, aayaddan bayna tusinaysaa iyada. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuna fitnatun, intaynan ka ahaanin fitno, wayakuuna diinu kulluhu lilah. Hada huwa almaqsuudu minhu, ujeedada laga leeyahay dagaalka taas weeye. Oo falqitaalu fi lislaami calaa nawcayni, muslimiinta markay dagaal qaadahayaan laba arrimood weeye, arrintoodu laba nooc weeye. Annawcu alawal waxaa weeye qitaalu difaacin, inaad adiga tahay ninka lasoo weerarhayo aada isdifaacayso, cinda cajzi lmuslimiina, muslimiintu markayna markaas awoodtaasa lahayn inaad isdifaacayso. Annawcu thani waxaa weeye qitaalu dalabin, waa adiga inaad dagaalamayso nin weerartamahayo oo aad isagu muxuu ahaa wax dooranhaya aad tahay, cinda quwati lmuslimiina, muslimiintu markay awood leeyihiin wa qudratihim calayhi, markay dagaalka ay kari karaan ee awood ay leeyihiinna, markaa dagaalka laga rabayo waxa weye dagaal dalab weeyaan, oo marka ayagu inay raadsadaan cadowgii ah. Qitaalu dalabin iyo qitaalu difaacin. Qitaalu difaacin waxa weeye cinda cajzi lmuslimiina, muslimiinta markayna awood lahayn. Qitaalu dalabna waxaa weeye cinda quwati lmuslimiina, muslimiinta markay awood leeyihiin iyo wa qudratihim calayhi, dagaalka inay kari karaan. Intaas weeye. Marka halkaasaan kujoojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Inta shalay waan ka badinay, waan ka yarnay somo, laakin weli waa saxbi wasalim. Inta shalay waan ka badinay, waan ka yarnay somo, laakin weli waa saxbi wasalim.